Gudoomiyaha siyaasiyiinta Somaliland ahna gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo Madasha Badbaado Qaran Cabdi Xaashi ayaa la sheegayaa in isaga iyo siyaasiyiinta Somaliland ay iska diideen dalab ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uga yimid, kaas oo ku aadanaa qoondada la siiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka. Ila ku dhow dhow gudoomiye Cabdi Xaashi oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa sheegay in kulanka Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare Roble kadib uu gudoomiyaha dalab ra'iisul wasaaraha kaga yimid uu horgeeyay guddiga siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ay iska diideen. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dalbaday in Cabdi Xaashi uu ogolaado in la siiyo ilaa shan xubnood oo guddiga ah, halka 10-ka xubnood oo kalena la siin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Gudoomiye Cabdi Xaashi qoondada la siiyey oo ah 35% waxa uu u arkaa in aanay ka turjumayn kursiga uu ku fadhiyo iyo siyaasiyiinta Somaliland, iyada oo ninka dowladda ay taageerto ee ah Mahdi Guuleed uu la tegayo 65% guddigaasi. Waxaa xusid mudan in shirkii farsamada ee magaalada Baydhabo uu garabka gudoomiye Cabdi Xaashi siiyey afar xubnood, in hal xubin oo loogu darana aanay waxba ka bedelnayn cabashadii hore u jirtay. Isha la hadashay warbaahinta Goobjoog ayaa intaasi waxa ay ku dartay in haddii madaxda Afisyoone ay ku dhawaaqaan go'aanka halka dhinac ah, uu gudoomiye Cabdi Xaashi qaban doono shir jaraa'id uuna ku laalayo waxa ay sheegeen. Mowqifka cusub waxa uu meesha ka saarayaa in uu jiro isfahan dhex maray labada dhinac, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Arrinta guddiga Somaliland ayaana u muuqataa kiiska ugu adag ee shirka doorashada kadib markii xal laga gaaray arrimaha gobolka Gedo iyo guddigii doorashada ee madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.